Waa kii markii dambe markaa Muuse isagu laftiisu is cunay ee dib is cunay ee waxa weeye cannibalism, isagii dee dib is cunay. Cannibalismka markaa waxa weeye de waa in isku DNA de iyagu is cunaya. Marka xukuumaddii loo dhiibay iyo commander of chiefkii ciidanka loo dhiibay ee xadka loo dhiibay ee dowladda loo dhiibay ee qaranka loo dhiibay intuu isdaawaday, muraayad isku eegay, yidhi waxaan ba adiga ale, deetana wuu is cunay. Marka copy bay ahayd, bal inuu copy garayo aragtida. Marka haddii there is no haddii, markaa meesha way ka baxday. Halkaa iska dhiga kelmadda haddii la yidhahdo. Waa yahay, weli way xambaarsantihiin. Markaa haddii ila waa Muusii hore aaminsantihiin iyo maamulkii hore, haddii Muuse doorasho qaban waayo, Muuse doorasho isaga laga sugi maayo. Waa haddii Somaliland doorasho ka dhici weyda dhaha. Haddaa maqlaysaan, Muuse fawda capability uu fawda ku abuura uu leeyahy, laakiin capability uu ku sii fadhiyo kursiga ma laha. Military ahaan uguma fadhiyi karo, dimuqraadiyad ahaan uguma fadhiyi karo, masiibo dalka ka dhacdayna uguma fadhiyi karo. Masiibo dalka ka dhacday waa inuu qofku helo iyadoon dhicin. Tii dhaweytoole ma masiibaa dhacday? Soo 2 sano looguma darin. Tii dhaweytoole masiibada dhacday waxay ahayd man made, isagaa gacantiisa ku sameeyey. Haddaba fahamtee? Marka haddiiba golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka isaga gacanta lagaga haysto, masiibo kasta oo gudaha Hargeysa, Awdal, Bari colaaduu qaado oo dhacda waxay u baahan tahay golihii labadii aqal in laysu keeno oo laga ansixiyo. Taana sidaa la socotaan, isbahaysiga iyo siyaasadda Doctor Cabdiraxmaan iyo ummadda reer Somaliland oo daashayba iyo golahoo caqliyaystay oo dalku ku burburi gaadhay, intaas waxay diyaar u yihiin inaanay dhicin wax muddo kordhini, regardless sabab kastuu sameeyo. Marka inay muddo kordhini dhacdo, in xilka xayuubini dhacdo ayaa ka dhow. Hadda halkaas ma maqlaysaan? Oo 5 sano mandate-aa la siiyey, 2 sano dadka fawdo geliyey, dalkiina wuu burburiyey, ciidankiina wuu jabiyey, waa la asturay, astura buu yidhi. Xisbiyadii mucaaradku yidhi soo berber istaaga, waa la soo berber istaagay. Commissionkii iyo beeshii caalamka iyo dhaqaalihii iyo wixiiba waa wada diyaar. Doorashada wakhtigeedii baa lagu ballamay, meel kaleu ka fudgudiyey. Marka waa in xilka xayuubin lagu sameeyo. Marka processkaasi waxa weeyaan, xaalad kasta oo dalka timaada muddo kordhin waxaa sameeya sharci golayaasha, gola samayn karaana ma jirto. Haddii markaa ay golaha timaado, hay-adda commissionka iyaduna waa hay-ad madax bannaan oo jadwalkeedii iyo nidaamkeedii iyo qorshaheedii iyaduna dejisay, beeshii caalamkana Nairobi dhaqaalaheedii kula hadashay, wax walibana u dhammaystiran yihiin, kaadharkii iyo diiwaangelintii iyo processkii iyo timelinekii iyo waktigii iyo heshiiskii siyaasadeed dalka ka dhacay, intaasina ay wada dhammaystiran yihiin. Haddii Muuse ka fudgudiyo in ciidana kaxaysto, dhiboog yaraa 2 bilood ka bacdi Sebtembar soo celiyo, sida Etoobiya lagu ballansan yahay, ciyaalkii qabiilada ahaa ee laysku daray dhiboog ahaa oo jac kusoo ciyaaraan 2 bilood dalka Etoobiya, daf lagu siiyo colaad gobolka Sanaaga, taa macnaheedu waxa weeyaan in uu Muuse la yimaado muddo kordhin halaysiiyo. Colaad wuxuu u gelayaa, macnaheedu waxa weeyaan maaha Lascanood baan soo qabanaya. There's no way taasi ku dhacaysa. Isagana waawiyahay, ciidankuna waawiye, waa kala qaybsan yihiin. 500 oo ninna waa xidhan yihiin oo saaxiibadood iyo ehelkood iyo qaraabadoodiiba ciidanka ay ku jiraan, oo cashar baa meesha lagu kala dhigta kadaalik, oo saraakiil badan kadaalik. Markaa Muuse soo noqonaya oo odhanaya golihii Somaliland way siiya, masiibaa dalka ka jirta. Caaw hadduu gacantiisa masuubo ku abuuro, ha ka abuuro Ceerigaabo, ha ka abuuro Burco, ha ka abuuro Lascanood iyo regionkeeda, ha ka abuuro Berbera, ha ka abuuro magaalada Hargeysa, ha ka abuuro gobolka Awdal, ma siinayso cimri dhararsi. Fawdo Somaliland ay bixinaysaa sidii isaga hore. Waa waxna isaga madaxiisa ku duuban oo sidaa ugu duuban. Haddaba maqlaysaa, innagu ma kantaroolno Somaliland kala tegaysaa, laakiin waxaynu kantaroolnaa inaan Muuse muddo kordhin helin. That's our full capability aynu gacanta ku hayno. Haddaba maqlaysaan, inuu Muuse cararo, Cira cararo, Faysal cararo, la kala yaaco, that is possible. Laakiin waxaan possible ahayn in la isboobo doorasho iyo inay doorasho dhici weydo iyo inay muddo kordhini timaado. Waa absolutely saddexdaasiba waa zero, waa zero option. Saddexdaasiba meesha ma yaallaan. 99% duruufood oo dalka yaalla. Haddaba maqlaysaa, gacantiisa isagu wuxuu ku haya inuu fawdo abuuro.
Inana waxaynu ku haynaa fawdada inaynu lasii dallacno. That's our ability. Haddaa maqlaysaa siyaasadda Muuse iyo Tacirana, oo Taciro iyo ta Muuse iyaguna waa in la kala haysto golihii iyo dadweynihii iyo dimuqraadiyaddii. Loolanka ka dhexeeya Doctor Cabdiraxmaan iyo Ciro iyo Muuse waa loolan sharciyadda dhexdeeda. Haddaa maqlaysaa, waa loolan sharciyadda xayndaabka dastuurka Somaliland. Xayndaabka loolanka doorashada dhexdooda ka dhexeeya wuxuu leeyahay qodobo, wuxuu leeyahay muddo kordhin halay sameeyo, masiibaa timi, maya, goli baarlamaanka uu kaa diiday, goli guurtidu wuu diiday, taasi ma suurtogelayso. Intaasi waa xayndaabkii doorashada. Hay-addii madaxa bannaanayd ee commissionka iyana jirta, iyana waxay ku dhex ciyaaraysaa xayndaabka xabana farqadiisa dastuurka jamhuuriyadda, waa sida u qoran. Intaasi markaa waa koox ku dhex jirta xayndaabka Somaliland. Haylaabina intaa. Muuse markaa muxuu leeyahy? Ab faryarada bidix iyo ta midig iyo suulasha sidii jinku ka xidhan yahay xayndaabka Somaliland. Haddaa maqlaysaa, intaasiba waxay ka baxsan tahay awooddiisa iyo capabilityga Muuse Biixi ku dhaqdhaqaaqi lahaa. Ma neefsan kara, albaabkayga fura ayuu ku dhex jiraa. Xaaladda commissionka waa ma neefsan karo, xaaladda muddo kordhineed ee golayaasha waa ma neefsan karo. Marka intaan qalalaasaba la gelin, xaaladda muddo kordhineed waa ma neefsan karo. There is no reason. Reasonkii buu sameeyey waa la garanaya. Somaliland saaka gamar baa lagu wada fadhiya inay man made tahay. Haddaa maqlaysaa, 59 jabhadood ha sameeyo, ciidankuu keenay Lascaanood ha geliyo, halkuu doonaha ka fudgudiyo, laakiin u iibin mayso muddo kordhin Muuse Biixi. Xayndaabka gudihiisa waa ma neefsan karo. Heshiiskii Habar Jecle meeshuu yaallaa waa ma neefsan karo. Isaga laftiisa xayndaabkii dastuurku ku dhex shaqaynaya. Haddaa fahamteen, labadii gole ee Inaxaashi iyo Xirsi wada hogaaminayeen waa ma neefsan karo. Golaha baarlamaanka oo forna majoro gacanta majorityga lagu wada hayo waxaa ka mid ah beelweynta Habar Jeclo, beesha Garxajis iyo beelii Gadabuursi, waa ma neefsan karo. Marka maxay soo kordhinaysaa Muuse Biixi? Waxay soo kordhinaysaa annaan cararo, anna carar, Ciranaa cararo, Faysalnaha cararo. Taasina waa carar loo sameeyey. Marka Muuse ma sababi karaa carar? Ha, yaa ku khasaaraya? Waa isagaa multimillionaire. Ina Ciro waa mucaarad, horena waxba uma haynay. Ma marba madaxweyne soo ahaa? Ma isagay mas-uuliyaddaasi raacaysaa? Ma Faysal bay raacaysaa? Waayo ninka maanta bartanada magaalada Hargeysa suuqa Waahin suuqyo laale ka dhisanaya, waayo ninka multimillionairkii? Waa carar la wada leeyahay taasi. Marka haddii la cararo, haddii Somaliland cararto, dee taasina doodii kama taagna. Ha la yaaco, waa beratan, waa marathon, waa loo sameeyey, Ilahay baa loo wada sameeyey. Nin baa ugu dheeraynaya, nin baa ugu gaabinaya, marathon baa la ydhahdaa koobka cararka ee tartanka adduunyada. Marka haddiidii sharciyaddu meel ay ka soo gelaysaa Muuse Bixi ma jirto. There is no muddo kordhin in any way, muddo kordhini kuma imanayso. Haddii uu commissionka kala diro, doorasha ma dhacaysa, waa muddo kordhin. Xagee uga imanaysa muddo kordhintaas? Xilka xayuubin baa imanaysa, shirbeeleed baa imanaya, dowlad la wada dhan in la dhisa ayaa imanaysa, xukuumad kumeel gaada in lagu dhawaaqa ayaa suurtagala oo labada gol ay soo wada fadhiistaan iyo daneeyayaasha ganacsatada dal kale hantidooda badbaadsanaysa. Inta haddii laysla soo dhaafo, waa haddii mid waa fawdo. Inta haddii laysla soo dhaafo uu yidhaha diiday, doorasha ma jirto, dee xayndaabkii baa laysla soo dhaafa. Haddaba maqlaysaa, xayndaabkii baa laysla soo dhaafa. Muuse ciidanka waan la leenahay. Marka waxaa soo gelaya kayru dastuur. So halkaa maydaan fahmin? Waxay imanaysa xaalado la yidhaha kayru dastuur. Marka waa taxun falanqee baan idin leeyahay, ta wanaagsan ha timaadee, caadi u dhegaysta. Ma idin leeyahay xaaladahana dalka ka taagan, laakiin waa haddiidii baynu dadka meesha uga wada saaraynaa. Haddii markaa ay timaado, muxuu ahaye, xayndaabkii waa la yskala baxay, muddo kordhina golihi waan ka waayey, waanaan iska sii fadhiyaya, dee taa waxaa la yidhahdaa taydaa ku soconaya. Marka waxaa laga soo tallaabay nidaamkii axsaabta, waxaa laga soo tallaabay nidaamkii dastuurka, waxaa laga soo tallaabay nidaamkii sharciyadda, waxaa laga soo tallaabay nidaamkii golayaasha, waxaa shaqayn waayey awooddii dowladnimo. Marka waxay noqotay Muuse. Haddaba maqlaysaa, taasna jaaniskeedu waa 99% zero, laakiin waa hadiidii baan idinka jawaabaya. Taasi markay timaado, dee waxa weeyaan Yaan lagaa xoog weynaa. Waa sharciga la yidhaahdo jungle zoo, beerta xayawaanka. Animal zoo ma maqasheen? Animal zoo, rida geeska dheerli geeskeeday ku dagaalantaa, maska waabayda sidaana waabay buu ku dagaalamaa, libaaxa awoodda weynlina ilko iyo muruqyo ayuu ku dagaalamaa. Haddaa maqlaysaa? Xayawaanka dheereeyaana orodkay ku dagaalamaan, diinku qoloftuu ku dagaalamaa. Waa beertii xayawaanka, waa jungle, waa animal zoo baa la yidhahdaa. Waa nin iyo nasiibkii. Markaa ka la cunayo iyo ka la calaashanayo iyo ka geesku ka jabayo iyo ka libaaxa iyo ka ordaya iyo ka beedka ee dadweynuhu ay haystaan ee la dhaqanayo ee livestock ah, taana mas-uuliyaddu dadweynaha ay ka saaranta. Waa saca, waa rida, mana ordi karto, mana samayn karto, laakiin xandaabkii dadweynaha, walaqad karramnaa bani aadam, bay ku hoos jirtaa iyadana. Marka Ilaahay taasuu ku nimcaysta inay dadkan caanaha siiso, cuntada siiso oo dadweynuhu ay dhaqdaan. Marka taana dee dad baa xayndaab u samaynaya. Haddaa maqlaysaa? Waa xoolaha la dhaqdo iyaguna. Sidaa daraaddeed taa waxaa la yidhahdaa jungle zoo. Jungle zoo hadday ka bilaabanto Somaliland, Somaliland tii Muuse Biixi maaha tii hore. Waato afarta koonaba cadaawad ka samaysatay, afarta koonena Geeska Africana qorsho looga diyaariyey, la doonayo dalka in dib loogu Soomaali weyn looga dhigo. Waato albaabka u furaysaa in Daarood iyo Hawiye ay xukumaan aniga iyo Muuse Biixi, wadkana loo wada siman. Aakhire marka la tago Ilaahay loo wada siman, Xamar marka la tagana dowladda loo wada siman, dadkuna kalo gobollo badan. Haddii laysku yaaco, macnaheedu maaha waxbaanu weyne. Haddii markaa Muuse Biixi iyo inta sacabka u qaraacaysa u diyaar garoobaan dalka in laysku yaaco, anigu afka Ciro ku hadli maayo, ka guddidayada iyo madax dhaqameedkana kuma hadlo, oo madax dhaqameedka iyaga waxbaba kama sugo. Haddaa maqlaysaa? Laakiin afka malaayiin baan ku hadlaya. Shalayna diyaar aha, maantana diyaar ahaa. Dalka haddii isku yaac yimaado, haddii isku yaac yimaado, ninka Sanaa ku tegaya baanay, ninka Togdheer ku tegaya baanay, ninka Saaxil ku tegaya baanay, ninka gobolka Maroodijeex ku tegaya baanay, ninka saaka xildhibaanada ugu badan aqalka sare iyo aqalka hoosaa la baanay, ninka Dir iyo Daarood iyo Digir iyo Mirifle fahmaya baanay. Xeladeeduna jungle zoo bay noqonaysaa. Qabiil gaara uma aha, qof iyo nasiibkii. Waxa Xamar laga kala qaadanaya xukunka Daarood iyo Hawiye, qof iyo nasiibkii. Waa haddii baan idin leeyahay, waa qof iyo nasiibkii. Laakiin nasiibkaygu shan gobol buu ku imanaya, saami qaybsigayguna shan gobol buu ku imanaya. Fahankayga Soomaaliyeedna Dir iyo Daarood, Digir iyo Mirifle iyo Kasti iyo Baydhabo, iyadana tartankaygaan ku imanaya. Hantida magaalada taallana nin badaan buu leeyahy, qof iyo nasiibkii. Haddaba fahanteen, ciidanka Etoobiya lagu tabamaraya waa 4.5, waa qabiilo. Inta yaree daalan ee koonaha fadhida waa 4.5, waa qabiilo. Ciidan lix gobol fadhiya oo inanka maalintii hore ka hadlaayey uu madaxa ka qabsaday yiri ilaa iyo hadda saldhigyada la weerarayaana 4.5 maaha, unukaa gaar isaga leh. Ciidanka jamaahiirta dhallinyarada 70% dalka iskale waa Ceerigaabo, waa Berbera, waa Burco, waa Hargeysa. Shanta gobolba marbay wada istaarmayaan. Waxay ka barbar istaarmayaan ciidamada banaanka Muuse ula baxaa qayb lamida. Haddii marka ayaa wax laga cunaya, haddii la kala yaaco shanta gobol Soomaaliya, xaqayga waan ka helaya. Ma aha macnaheeda choiceka anigaalo Soomaaliyaan doonaya, laakiin Somaliland dib u dhismaysaa ma jirto, period. Ninka doqona mooyaane qofkii da caadi waxu fahmaya wuu garanaya oo siyaasadda basicga idiin tafsiiri maayo. Taasi maydaan fahmin oo taa maanta qof dee nool oo caqligan iyo aynigan jooga loo tafsiiri maayo. Marka haddii ay kala yaacdo, dee dabcan Daarood iyo Hawiya dalka xukumaya, soo Muqdisho laga xukumaya. Waa sidaa. Miyaad qaadan kari weyday? Hadday kala yaacdo, dadkii kala yaaca soo lama xukumo? Absolutely. Marka yaan la isugu garayo khuklaynin. Somaliland baa lagu kala yaacaya. Somaliland haddii lagu kala yaaco, Muuse oo caaqila iyo anigoo caaqili waa u simanahay. Muuse xaqiisuu ka qaadanaya, ana xaqayga ka qaadanaya Soomaaliya dhexdeeda oo 4.5. Taasina waa taa. Waa la isboqoojinaya, awood la isku boqoojiyaaba dalka saa kama taalo. Maalintay taalina waa la isboqoojin kari waay.
Arrinkaa boqoojisku waa arrin fashilmay. Waa ereygii ugu dambeeyey Faysal Cali Waraabe xigmad yareydaan ka qoray uu yidhi: lama kala adka saaka, waa la isfahmay, waa la is akhristay, inaga daabu yidhi naabi haynagu kicin Awdale. Marka waa la is akhristo, waa la isku toosay, taana waa la isku toosay. Marka haddiidaasi waa out of question, waa the worst scenario, waa scenaariyada ugu xun ee dalka ka dhacda. Marka tii waxaynu ka hadalnay golaha waa out of service, waa fadlan lama heli karo. Colaad buu ka abuuray, jabhad u abuuray, waa out of service, waa fadlan lama heli karo. Lascaanood buu dagaal ku qaaday, waa fadlan lama heli karo. Awdal buu qalalaasa ka shiday, muddo kordhini waa fadlan lama heli karo, muddo kordhini waa fadlan lama heli karo. Intaasi waa xayndaabka ciraysan ee dastuuraysan ee sharciyaysan ee Somaliland daraysan. Haddii laysla soo dhaafo sidii doorkii dhaweytolaba laysla soo dhaafay xayndaabka, xayndaab kalaa loo gudbaa. Haddaba maqlaysaa oo la yidhaha muruqyo ma leeda? Haddaba maqlaysaa? Maxaad isla haysaa? Soo bax banaanka, iskensi nin iyo nasiibkii baa la yidhaha mashruuca jungle zoo. Taan idinku yidhi xayawaan waliba wuxuu isku difaacaa wuxuu doonayo. Marka xayawaankan hay anigu da idiin tilmaami maayo. Haddaan diin ahayn qolof isku difaacaya idiin tilmaami maayo. Haddaan deerahan orod isku difaacayana anigu garan maayo. Orodkii ugu dambeeyey Muusa iska lahaa. Haddaba maqlaysaa? Siraanyo orodku ku tegay Laasqoray buu isagu dib uga soo orday. Orodku Daahir Riyaale ku tegay Tukaraqna Muusa dib uga soo orday, isagoo og maraya ugu dambeysay xiiqsan oo 2 bilood orodku qaaday la jiifay. Haddaba maqlaysaan? Marka xayawaanka xayawaankaan hay baa la garanaya. Haddii la yidhahdo sharci ma jire, waa beertii xayawaanka. Muuse xayawaan buu isu bedelay, aniguna waa saacaddan xayawaankayga caadiga hay isu bedelo. Xayawaanka xayawaanadaanay markaa bahalkii murqaha iyo gawsaha ku dagaalami jiray lahaa ee cartami jiray ee aan deegaanka iyo dhulka midna loogu iman karin maaha baali xoofto. Bahalkii shaashka lahaa baana waa garanaysaa. Haddaba maqlaysaa? Waa fulaxantii mooga, waa inta beesha lagu xanto. Soomaali dir iyo Daalo, Digil iyo Mirifle way yaqaanaan bahalka shaashka le bartaa fadhiya. Haddii la yidhaha bahal bahal baalay, micyahoodii bay la soo baxayaan. Sugulihii hilibka cuni jiray baa soo kacaya, caynaashihii micdiyaha dhaadheeraa baa soo kacaya, yaydii garweyn baa soo toosaysa, gabdoonkii bidaarta lahaa ee bahallada ahaabaa soo baxaya, Cabdi Ciisihii cadhada la dhiman jiray baa soo kacaya. Hadday cadhoodaan dhiikarku ku dhufan jiray war maalin guula sultaan bab ku dhacaysaa, nacalaa shaydaan ku yahay. Haddaa maqlaysaa? Guyoba bartu ka kacaa lagu gaboobay, waa lagu kala tegaya, gabagabaa ka shidan. Marka sallu cala alxabiib. Hadduu yonistorhor ka imaadana Daahir ya Shamis, dalku waa kala tegaya. Markaa beerta xayawaanka la isu bedelaya. Marka haddii bahashu meesha xayawaanka isku bedesho, ninka ugu nasiibka badan laana. Haddaa maqlaysaa? Boqorkii kayntaa la yidhi. Marka haddii la yidhaha Muuse xayawaan xayawaan buu matelayaa, isagu xayawaanku iyo isagaa inoola soo bixi doonaa. Maasku soo xidhanaya isagaa garanaya. Hadduu waraabo soo xidhanayo, hadduu wax kale soo xidhanayo iyo hadduu waxa weeye dibadda u soo baxayo, taas isagay taalla. Waa worst case scenario, waa scenaariyada ugu xun. Haddaba maqashay? Marka tallaabo kasta oo uu qaado Muuse is out. Taan idiin ogahayeen mudma'ina ku ahay waa taa. Haddii uu la soo baxo beerta xayawaanka, plan B-geennu waa diyaarsan yahay, waana qorshaysan yahay. Beenna maaha, nacala shaydaan ku yahay. Wallaan idinku dhaaranaya, waa diyaarsan yahay, laynkiisa iyo qorshihiisa iyo programkiisa iyo khadadkiisuba waa xidhan yihiin. Waa haddii la yidhaha miciyaha la isla soo baxo, waa beertii xayawaanka. Taa macnaheed waxa weeyaan anigu muddo kordhina ma rabo, xeerarka iyo dastuurka naxbay gama gelin, waa iska sii fadhiyaya, meel la iska sii fadhiyaya, adduunyadu ma jirto. So taa maydaan fahmayn, taasoo maydaan fahmayn. Marka taana maxaa ka dhalanaya? De waa kala yaac. Kala yaacina maxaa ka dhalanaya? Dalka in la xukumo oo Daarood iyo Hawiye xukumo, Muqdisho looga taliyo, oo 33 sano la diidanaa in Daarood iyo Hawiye, Digil iyo Mirifle dee koonfuri kuu taliso. Taana dee Ilahay baa automatically uga dhigay. Oo waxtaan idinku yidhi hadday taa noqotana, haddii bahashu taa ku dambaysana, booway shan gobol baa ku tagaa, Soomaalo dhan baan afaqaanaa, gobol walba waan deganay, beeraan ku leeyay, xaafadda Hodan laydha qayb dhan baan leeyay, dabaqyad iyo daarii baa ku yaalla, Dir iyo Daarood kastii walaalkiis maxaa tiri baan leeyay. Markaa waan fadhiya, Xamar unuka iskalaan dhinac ka raacaya, Hargeysana unuka iskalaan dhinac ka raacaya. Taasina markaa waa the worst case scenario. Cid loogu garayo kuqlaynayana ma jirto. Muuse muddo kordhin ma helaya? Maya.
Xayndaabka sharciga haddaan in yar muraajaca idinku sameeyo, muraajacadaas Muuse Biixi ma helayo. Labada gole waxaa ka haysta Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Tartanka loolanka doorashada Muuse mar labaad ma soo noqonaya? Maya. Veto powerkii baa israacay. Belweynta Garxajis iyo Habar Jeclo waa u laf dhabar maanta in Muuse la bedelo. Taasina Muuse waxay tusaysaa warcad in aanu imanaynin. Gobolka Sow iyo Buurta Borama 99.9% waa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Beelaha faraha badan leh, haaf ka mid ah Arab, beelweynta muxuu ahaaye Ayuub, beelaha Habar Xabuusho, ummadda reer Somaliland oo dhani saaka isbeddel cod ahaan waa ku wataa, odaygaa ku wataa. Ninka markaa le doorashaa la gelaya, cod baa lagu kala badinaya, aala tahay baan ku leeyahay. Waa riyoonay oo qofka ugu waalan, waa political disable weeye. Waxaa qofkaasi disable ka yahay saaxaddii siyaasadeed ee Somaliland. Taa codkana markaa iyadana waa lagu kala tegay. Xataa beelweynta Habarawal oo qeyb weyn ka ah maanta isbeddel ku hogaaminaysa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, muddo kordhin ma helaya haddii uu jabhada abuuro, dagaal abuuro, Lascano dagaal ku qaado? Maya. Waxaa ka dhow in isaga la yidhaahdo wuxuu bahashan doonayaa oo lays akhristay oo la isfahmay, xilka xayuubin Muuseha lagu sameeyo, iyadoo lala kaashanayo beeshii caalamka beentiisa u baratay, golayaasha baarlamanka, ummadda shacbiga reer Somaliland oo 99% heshiisku ka baxo iyo cadhada meesha ka dhalata isaga kusoo wada jeedsanaysaa, iyo ciidamadan cidiba amar ka qaadanaynin. Haddaa maqasheen, ciidamada waa la wada leeyi. In badan baana qodobkaa idinku celiyay reer Somaliland, aan aada ugu celiyay ciidamada in la wada leeyahy. Haddaa maqlaysaa, markii xaaladdu qadhaaraatay 2023, haaf ka mid a ciidamadii anaa yeeshay oo caaqilo noqday, qaybna Muuse caaqilo noqday, qaybna waabay dawakta, qaybna Garaad Jaamac baa ka haystay. Ciidanka horta saasuu qaybsamay. Qola waa kuwii Khaatimo noqday ciidankii Somaliland intaasoo guuti, guutooyinna caaqilkay ku daba fayleen, guutooyinna Muuse Bixay ku daba fayleen, oo waa guutadii dee daanta daanta kusoo dirayu kolba lahaa carruurta carruurta soo laayo. Ciidankii kala guray, markuu kala guray qaar daanta ka soo daayu yidhi daanta kale soo laaya, ayaan dee idhi annagu arrintii kalena soo baxa, oo waa kuwii banaanka u baxay. Marka ciidanku waa kaa, waa ka burburay. Inta maanta tagtay Etoobiya qabatay ee 1800 iyo 2000, waxa weeye dhalinyaro dhibooga inta joogta iyo intii baxdayba, intaasina waa divided by two oo barbaan qayb dhan baan caaqilo ahay. Malaayiinka giddigood baan wada shaqaynaa, full majoritygood oo dhan, yar iyo weynba waa isku wada xidhanay dhammaantood. Marka kuwa imanayaan wax ma soo kordhinayaan? Waa maya. Haddaydan la socon, qayb ka mida idaacaddana laga kantaroolaa. Waa dhibooga garayo cawinta ku jirtay, darweynaynta ku jirtay, idaacadaha kale inta ku jirtay, sidii ciidankii horeba aynu u kantaroolaynay ee 3000 iyo dheeraad subax qudhaafta aynu meel walba u kala saaraynay, aynu odhanaynay fantashiruu fil ardi, inagoo halkan fadhinaa, wabtaquu min fadlillah, kamaradaa ka daawanaysaa. Weliba de xataa oob jacmaynaan odhan, waa ti la kala yaacay ee ciidamadaasi kala tegeen. Ayanoona nidhi wiilkaygii oo soo baxa. Waa maqlaysaa? Manaha waxaas wax dhaqanka Soomaaliyeed ku cusube. Saadiq John iyo wiilashaydu way soo baxayaan, dhiiqaa lugaha lagu gelinayaa baynu leenahay. Markaa kii kaa tegaya, marka ciidan ma jiro haddii xaajadu ay noqoto nidaam qabaliya dib ugu noqoto oo ayna maalsuugi noqoto. Mar haddii markaa xaaladii xumayd aynu u simanay, xaaladii fawda Muuse ku abuurayay na aanay muddo kordhin u saamaxaynin, tu sharciya tu qasab. Muddo kordhinti waa inu qasab idhahdo fawda oo anaa iska boqor baan waan isu shaambadaynaya, iyo tii golaha mari jirto dee dabcan tii horeba uu golaha marsaday, labadaasiba aanay Muuse waxba u sasabaynin. What stops in doorasha dalka ka dhacdo? Hay-adda commissionkuna waa marka ugu dambeyso, iyana way fashilmaysaa. Intaa in looga qaladi hadduu ka yimaado, khalaas wey, dalku fawdu gelaya, cid alaal cidii saaminaysaa ma jirto. Waan kala diray commission baa la kala diro, qaar cusub baa la samaynaya. There is no qaar cusub iyo 3 bilood. Waa commissionkii dalku ugu dambeeyey ee Somaliland yeelato. Haddaa maqlaysaa, maalin dhawaaqii hore commissionku sida fudud isaga dhawaaqayna tay dhalisay waad garanaysaa. Weliba taa xal baa loo helo, qoladii Habar Jeclaa soo kala dhex gashay, laakiin tani waa xal la'aan. Saaka Somaliland dowladdii Lascaanood sanadkii way dhisantay. Inamadii macawislayaasha ahaa ee isberberyaacayay guutooyin iyo ciidan baa laga dhisay oo waa la habeeyey, cashuur baa la qaaday, wasaaradaa la dhisay, dhaqaalay sameeyey. Halkaa waxaa fadhiya maamul shalay reer bay ahaayeen, at the same timena hartinimadii iyo ilaa Mareexaan hubka yaalaanu ka maqnaanaynin oo bartaas uu fadhiya oo daaqadaasu ka soo eegaya taliska Somaliland oo Musabix hogaaminayo dhibaato kala geystay. Halkaa iyo Awdal waxaa ka taaganna waynu garanaynaa. Maxaa hadhay? Waa Burco iyo Hargeysa. Burco iyo Hargeysa ninka far sidaa u taagan Ama commission ha noqdo ama Muuse ha noqdee, Xamar in laga taliyo ayuu saxeexu shaabadeeyey. Annaguna waxaan leenahay muttafaqun caleyh, shan gobol baanu Xamar ku leenay. Haddaad adigu aqbashay Daarood iyo Hawiya kuu taliyaan, bowe, shan gobol baan Daarood iyo Hawiye diyaar u lahay inaan xaqayga kaga qaato, miiska qaraacdo. Ma beel baa beel matashaa? Ma gobol baa gobol matalaa? Ma nin baa nin matalaa? Calafkana loo siman. Taasina waa taa weeye. Ta sharciyadana Cirriga Muuse way ku kala adkaadeen saaxadda siyaasadeed. Isna 2017-kii ayuu musuq maasuq ku adkaaday oo looga tanaasulay, 90,000 oo cod soo samaysto beena, tiina waa loo daayay. 7 sano dalka ku xukumay. Maxaa kaluu sugayaa? Caanaha in fawdo, fawdana diyaar baa loo yimi. Wallahi billahi tallahi baan idinku dhaartay, bicisatii rabbanaa wa rabbu aabaayna la welin baan ku dhaartay, fawdo diyaar baa loo yeyey. Number one dadka diyaarka u ahina waa aniga. Aniga ima dhibayso inaan shanta gobol nin waliba xaqiisa iyo deegaankiisa gacanta ku qabto. Bahasha Muuse dhibi weyde, ma kulanta in aniga dhibayso? Maya. Marka hadday caaqilka kala dhibi weydo, caaqilka barta fadhiyana ma dhibayso. Waa bahal fudud, way iska tegaysaa. Taasi maaha wax qarsoodiya, wax la qarinaya maaha. Waa clear, waa crystal clear weeye, waa hadal cad weeye oon beeni ku jirin. Munaafaqadana nacalaa shaydaan ku yariyo wixii munaafiqiina ee weliba hadaladooda been ka sheega iyo propaganda ka dhiga. Nacdale ha kusoo degto kaadibiinta iyo beenaalayaasha. Aamin dhah. Taasina taa weeye. Qodobka labaad ee meesha yaalla waa saaxadda siyaasadeed ee Geeska Afrika. Marka cod lagu kala badin maayo, codkii waa garanaysaa. Isaaq waa saddex veto power haysto, codadka ugu waaweyne waa Habar Awal, Habar Garxajis iyo Habar Jeclo. 2017 tii Siiraaye iyo tii Muuseba, labadii habroodee waaweynaabaa dhinac isu maray. Waa basic, laba laba uge waa afar, uuladaa lagu dhigtaa. Af Soomaaliga marka la bilaabayo, ma doonaysaa galeey? Haddaad rabto galeey, adigu beero galley. Soo gaadii lagugu soo celcelin maayo iyo inta qaybooday buxbuuxin karto ga'du. Waa basic music calculation. Beelweynta Habar Jeclo waxay diyaar u tahay dalka inuu isbedel ka dhaco, saamayn iyada nafteeda, deegaanka, qarannimada guud. Waana sababihii heshiiska iyadu ay u horkacaysay. Siyaasiyiintoodii ugu waaweynaana saaka u diyaar garoobeen shacab. Garxajis wuxuu sugay 33 sano. 2017 intaasoo ciyaalaha kaga dhimatay doorashadii. Waxaa carruurta lagaga laayo dhaawac iyo baaskiilado u fadhiyaan oy kaadidu sare joogga kaga socotaa. Hooye ilmaheedii u weyday, gabadhina ninkeedii u weyday in reerku kursiga doorashada helo. Rasaastii lagala hor yimi 2017 ee carruurta Niyub Hargeysa iyo bartanka suuqa Hargeysa iyo bartanka Burco lagu laayey, nofaa kaga maqan, malaayiin dollar baa kaga maqan. 33 sano cashuurtoodii iyo xukun la xukumo ayaa kaga maqan. Waxa kaga maqan hablihii lagu joogjoogsadaa kaga maqan ee samirka iyo dulqaadka kursiga ay sugayeen. Waxa kaga maqan lix lix boqol oo dhallinyaraa iskuulladoodii iyo imtixaanadoodii laga habsaaminayo, jeerasha Madheere lagu gurayey. Waxa kaga maqan, they are not in vain. Gaga cidlaa maaha, goob cidlaana soomay fadhiisanin. Intaasoo dhan waxaa la doonayey in dalka lagu tartamo oo la xakamaynayay. Xakamada annaga iyo koox baa dhaafaynay aad u cadhaysan oo ku jiidhnay guddiyada oo ku qabsanay guddiyada in wax lays xakameeyo. Saakana waa lays akhristay, xakamayn ma jirto, lama joogsan karo. They are not in vain. Gaga cidlaa waxaasi maaha. Kii bartaa lagaga dhuftay ee sidaa u dhintay ee saa u foorarsaday, wax cidlo uma dhiman. Ka kaadidu ka socotay saaka baaskiilad ku fadhiyaa cidlo uma dhiman. Ka secondary schoolka imtixaankii ka hadhay ee sidii ku saaqiday cidlo uma saaqidin, ee Madheere 6 bilood lagu xidhay. Inanta 33 cisho la xidhay ee ugubka bilaash looma xidhin. Inanta caarka xijaabka xidhan ee suuqa bartankiisa naasaha lagaga tumanayay bilaash naasaheedu ma aha in kaba buura iyo darajo lagu tunto. 2017 kuwii laamida lagu laayey, kamaandoosta lagu soo daayey ee rasaasta hoosta loogu dhigayey, iyadoo kursigii laga boobo, tacabkii laga boobay, bilaash umay dhimanin. Samirkii 33-ka sano iyo xukunkii 33-ka sano iyo codadkay 33 sano bixinayay bilaash maaha. They are not in vain. Reerkani naf iyo maal iyo dhaqaale iyo xoolo iyo samirba way israaciyeen. Taasi ma saamaxayso habeen in waxa weeye waddo khaldan iyo dariiqo khaldan oo xaqooda ay kaga tanaasulayaan.
Saakana ciyaalku way tooseen. They know their power. Dhalinyaradu they know absolutely powerkii u dambeeyey gacanta inay ku haystaan. Haddaa maqlaysaa, intaa cadhaysani Somaliland ay hoos fadhiyaan waa Somaliland Geeska Afrika lagaga soo duulay, siduu Muuse inoo sheegayay, oo jaha walba lagaga soo duulay. Waa biriish liicliicii oo afartii xadhig ee hayay saddex ay go-an yihiin, midna ka laalaada yaa biyo kaga tallaabaya. Waa nin yidhi biriish liicliic baan gaari ku wadaya. Waa nin yidhi biriish liicliic baan baybay ku dhex wadanaya. Waa nin yidhi biriish liicliic baan baadhi ka dul tumanaya. Waa nin yidhi biriish liicliic baan dadweyne ku ballaminaya. Beentiisa wiye kula liicin baan ma suurtagelayso. If haddii markaa taasi iyada meesha way ka baxday. Haddaa maqlaysaa, taasi iyada meesha way ka baxday. Waa qodob iyaduna markaa meeshii ka tegey. Haddii markaa maxaa kale soo hadhay? Arrinta markaa soo hadhay waa haddiidii ugu dambeysay waxaa ka mid ah Ismaaciil Cumar Geelle. Haddii isaga iyo Muusa daloolan ka dhexeeya, shacbiga Ciise ee reer Jabuuti iyo Somaliland waxba kama dhexeeya, shacbiga Soomaaliyeed na waxba kama dhexeeya. Siyaasiyiinta Somaliland ee Muuse Biixi kow ka yahay iyo garaadada Dhulbahantaa isdhaafay. Dagaalkaasi wuxuu dhex maray Muuse Biixi iyo Garaad Jaamac. Muusena shacbigiibuu iska raaciyey Garaad Jaamac, waxaana guushii ku qaatay deegaanka Garaad Jaamac. Haddaba maqlaysaa, maanta mar labaad in Abiibiya isaga isqabsaday, wax allaala waxa gobolka ka soo qaylinaya soo ma arkaysaan, rag iyo dumar male iyo inta mikrofoona ee xanaaqsan ee dhaaranaysa. Iyaduna waa sabab kale uu dariiqo ku furi karo uu qayb kaga yahay. Waxaana guulaysanaya dadka deegaanka oo cidna lama qasbo hadduu fawdadaa furo. Taasina markaa waxa weeyaan there is no Somaliland. Riyadii ictiraafku way dhimatay. Qabiil Isaaq laydhaa baa isugu soo hadhaya Burco iyo Hargeysa hadduu fawdadaa abuuro. Taasina markaa waa loo sameeyey. Haddaba fahamteen, isagiina muddo kordhin u samayn mayso. Haddii markaa dhanka kale ay ka timaado oo ay ka timaado dowladda Jabuuti, sida iyaguba ay leeyihiin Awdal baana lagu aasaasaya, uba qaata Muuse Biixi. Dowladda Jabuuti saaxadda siyaasadeed bay beddeshaa, jabhadda ma abuurto. Wixii waxay ahayd sawir iyo signal. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaa ka tuuray Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Jabuuti kama baqdo, Etoobiya kama baqdo, Soomaali kama baqdo, Maraykan kama baqdo, China kama baqdo. Ismaaciil tiisuu ku shaqeeya. Haddaba maqlaysaa, waa nin nabad sugida oo sirdoona, khariiradiisa iyo jihadiisa ayuu ku dhexeeya. Etoobiya leerka ka isticmaalo 120 milyan oo idinku Soomaalisa uga kaajaysaan oo isku galayo huqlaynaysaan. Ismaaciil waxba uma haysto dowladda Etoobiya laydhaa. Dhaqanka Ismaaciil aan idin bara. Haddii markaa Ismaaciil uu jaha sameeyo, dee Ismaaciil iyo Muuse is haystay, Ismaaciil iyo Somaliland isma haystaan. Kobaca dhaqaale ee Somaliland u yimaadaa Ismaaciil faa'iiday u tahay. Haddii ururo argagixisii soo galaan oo Somaliland iyo gobolkani burburo, isma marbay argagixiso timiyada waxa la yidhi Jabuuti ee Muuse Biixi wuxuu sheegay in argagixisadii Jabuuti qarxisay ay Somaliland soo dhex martay, madaxtooyadii Somalilandna waa kuwii qarxiyey. Waa hadalkii Muuse Biixi. Haddaad fahanteen, haddii markaa Ismaaciil Cumar Geelle uu jabhada abuuro, jabhadahaasi more likely xerogaleen bay noqonaysaa, aakhirka argagixisay noqonaysaa, culays Jabuuti iyadoo u imanaya ayaa taalla. Ismaaciil markaa more likely direct way buu dagaalka ula gelayaa Muuse Biixi. Marka laga soo tago sawirka Khaatumo iyo sawirka Awdal State iyo jahooyinka la samaynayo, wax jabhadoo caddaynoo Muuse Biixi bannaanka idinla yimi ma jirto. Laakiin dagaalku wuxuu ka dhexeeyaa laba nin oo saaxiib ahaa oo midi ku kufriyey kii kale, oo markii dambena dee bannaanka yidhi way noo tag. Laba nin baa isu dhaartay, qabiilla isuma dhaaran, salaadiin isuma dhaaran, deegaan isuma dhaaran, shacbana isuma dhaaran. Labadaa nine markaa isu dhaartay, ma waxay idinla tahay Muuse Biixi inaanu dagaal shaksiyana la gelaynin Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo Maxamed Cabdullahi Farmaajo sidaa uga saaray oo qabtay ninkii la odhan jiray diyaaradda ku hakiyey Jabuuti, oo u yeedhay ra-iisul wasaarihii, oo siyaasaddii Xamarsaa u kala tuuray, oo markii dambena inankii Saadiq John haybada ku daray, oo markii dambena Xasan meesha soo fadhiisiiyey? Ninka Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle ayaa Isaaqa halkaa fadhiya Muuse Biixi keligii Firig firigleeyu u fadhiistay oon weliba Isaaq oo dhanna ku taageersanayn dagaalku kolba dhinac ula jeedsanaya Geeska Africa, habeenba jaa ula jeedsanayo. Marka dagaalku maaha Somaliland iyo Soomaaliya, dagaalku maaha Jabuuti iyo Somaliland. Dadkani wuu wada noolaa 33 sano ay Somaliland dhisnayd. Haddaa maqlaysaa, dowladdii ugu managementiga badnayd intaasoo ciidana dhistay ee ugu protocolka wanaagsaneyd Farmaajo ahayd, maxay idin yeeshay? Way fadhida, way iska tagtay. Jabuuti intuu Ismaaciil fadhiyey, yaa akhi, waad garanaysaa intuu Ismaaciil fadhiyey. Muxuu Ismaaciil ilaa iyo intaas Somaliland u qasi waayey? Cigaal bay isqabsadeen, muxuu ciidan u samayn waayey? Haddaad maqlaysaa, laakiin Muuse Biixi wuxuu sheegay in Jabuuti uu dilay Ismaaciil Cumar Geele Cigaal. Waa siduu dee isagu sheegayo, haddaa fahanteen, oo isaga loo adeegsaday. Isaguna wuxu uhi Jabuuti ba ay soo dirtay. Waa xanaha fadhiyada iyo maqaaxiyaha iyo meesha la fadhiyo. Akhirkii markaa odaygii Pretoria loo qaaday isagoo sariir lagu sido, banaankaa la dhigay, kiyoo laalaada, Allah ku naxariisto, wuu iska tegey. Daahir Yaalaa la saaro ku-xigeena waa lasoo fadhiisiiyey. Yaakhi, xaajigii Farmaajo ayar baa la yidhi, Saadiq John wiilkaygii soo baxa. Saadiq haybado loo diyaariyey, haybadana ayaa bixiyey Muuse Bixi. Markaa ninkii haybado bixiyey ayaa hadal keenay, laakiin maaha Somaliland iyo Soomaaliya. Halkaasa maydaan fahmin. Ismaaciil wuxuu og yahay gobolkan hadday fawda ka dhalato, aakhirka Ciisiya Samaroon baa hubkaa isku laynaya, ciidamadii argagixisada haydna way soo gelayaan. Dekadda Jabuuti iyo xadka Low iyo Caddo bajad iyo qarashaad iyo culays baa kaga imanaya. Haddaa fahanteen, Canfartu waxay soo geli kartaa oo balaayoo dhani kusoo dhuuman kartaa Somalilantaa burburtay ee xadka Low iyo Caddo fadhiya. Marka waxaa ka dhow inuu Muuse Biixi hawada ka saaro, dhaqaale ahaan, weerar ahaan, nidaam ahaan, farsamo ahaan, sharci ahaan, isagoo adeegsanaya Xasan Sheekh, muxuu ahaayey, culaysyada koonayaasha, culayska Khaatumo State ee dhisan, culayskan Awdal State oo iyada weli gorayo quuqlayno meesha taalla. Laakiin halkani hadday fawda ka dhacdo, Ismaaciil haddii ciidamo Etoobiyaan soo galaan, aan qodobka idiin sheego, jabhad maaha Somaliland la dagaalamaysa. Jabhadda Ismaaciil waxaan u fahmay qoladeeda nabad sugidda dhamaysay, jabhaddii ONLFta ee gaasta Chiniiska eryan jirtay ee dhowr iyo toban sano Chiniisku ka dhisi kari waayey, shiidaal ku qodi kari waayey, bug maalin ba haan ku qarxiya, bug maalin ba ceelan jung jang jung ji, Chiniisku kolba diyaaradii u fuulo ay soo yaacaan Somali State. Haddaad fahamteen, waxaa la yidhahdaa guerrilla war between baseka la siiyo Itoobiyaanka iyo dadka deegaanka, inuu guerrilla war qaab tactica oo ay dowladuhu isticmaalaan. Ma odhanaya saasuu samaynayaa, laakiin qaabkay dowladuhu isticmaalaan waa qaab noocaasa. Taasi markaa kama dhanaha Somaliland, kamana dhanaha shacabka, kamana dhanaha ciidama Awdal State dowlad ha goostaan oo iyaguna meeshaa fadhiya. Haddaa maqlaysaa, waayo Etoobiya de Awdal State baa yar bay odhanaysaa, on idinkaa dadkii deegaane aan idin ilaaliyo, Awdal State iska noqdo, iska fadhiya. Maxaa iyada u diidaya? Iyadu meeshanay rabtaa, ama Awdal ha noqoto ama Muuse Bixo Hargeysa ha fadhiyo. Maxaa u diidaya ugaaska guud inay heshiis la gasho oy tiraa, ma intana ka cadhaysantihin? Awdal State baa tiin, waa tiin, ilay dowladdii kale lafteedu waan degaa weeye. Ciyaartu waa sida chesska, ma yaqaana Muuse Bixiyo inta meesha fadhida, waa sida chessta. Ismaaciil baaba soo dhisay Awdal State. Awdal State baa deetna tiri oo deegaanka iyaga Awdal State oo jabhadii Etoobiya tiri jigriele Awdal State. Iyadu baddanay u socotaa inay baddan fadhiisato. Marka haddii Xamar iyo Ismaaciil wada dhisaan oo Xabashigu yidhi Awdal State baan qaatay, so maanta koonfur iyo waqooyiga muu qaadanin, waqooyigii muu qaadan Xabashigi oo Xasan iyo Ismaaciilba maxana de ma laha. Siday u suurtagelaysaa? Legalki iyo sharciyaddii waa in la maro. Maxaa diidaya marka inuu Awdal State Xabashigu qaato? Marka Hargeysana doorashadii laysku qabsado, halkan Awdal State laga soo dhiso. Markaa Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Somaliland midna ma yaqaano. Wuxuu dhahay jigriya leh, kilarka toddobaad oo baddii leh halkan uu ka gelaya. Haddoo fahamtee, bartan uu ka gelaya. Waayo qoladii Ciisa markaa tiri, sidee heshiis baynu ku wada jirnay, sidee uga baxdeen aragtida baash? Markaa Ciisiya Samaroon bay noqonaysaa. Haddaa maqlaysaa, qoladii Samaroon waxaa dhahay Awdal State, qoladan kale Ciisana dee Awdal State umay soconin, aragti ka dhana ayay socdeen. Haddii halkaa xulufa ka dhacto, guerrilla war. Marka siyaasaddu maaha stability, there is not stable politics. Guriga la dhisaya stable, siyaasaddu stability ma laha. Haddaa maqlaysaa, Xukuumad loo dhiibo 5 sana political stability samayn kartaa oo dariiqa iyadu jeexan kartaa. Ta ka dambaysa iyaduna dariiqa kala jeexanaysa oo stable iyadoo ay wadato. Laakiin siyaasad dalle iyo weligeed stable oo meel fadhidaa ma jirto. It depends xukuumadda timaada, policyga iyo procedureka ay qaadato. It depends khariiradaha iyo dowladaha dariskaagu say isu bedelaan. It depends kobaca dadweynahaaga. Ma dad dimuqraadiyaddii bartayba mise waa dad dictatoriyad ku haysatay oo wax fahmo tuumbaraaco kugu toosay? Marka there is no stable politics. Siyaasadda wax fadhiya maaha, stability ma laha. Laakiin waa inaad falanqayn karto oo aad odorisi karto oo aad tuumba raaci karto. Marka Ismaaciil maxaa uga fudud marka laga soo tago arrinta guerrilla war iyo Etoobiya? Taay isagay ka dhaxaysaa iyo Etoobiya iyo dekada iyo howlaheedaasi. Waa arrin siyaasadeed oo between Etoobiya, Abi iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Laakiin aragtida iyadu meesha taallaa waxa weeye ee ugu fudud ee more likely dowladda Jabuuti ay qaadanaysaa to get rid of Muuse Bixi as soon as possible, financially, military wise, buuq ahaan, price kastay ku kacayso in Muuse Bixi meesha laga saaro. Sidii Cigaal meesha uga baxay ee Jabuuti isfahmi waayey inuu xadka ka xidhuu sigaarkii gubay, waddada ka xidhay. Markii dambena Daahir Riyaal cilaaqaadkii Jabuuti ka tegey. Siday Farmaajo isu fahmi waayeenoo markii dambe Xasan Sheekh iyo Saadiq John meesha fadhiyey, yarka meesha fadhiyay caaqilkana loo yeedhay, layidhi kaale haybada bixi. Soo halkaa maydaan fahmin? Marka in to get rid of Muuse Biixi maxaa ugu fududee markaa Muuse Biixi lagu tuuri karaa? Waa dimuqraadiyad. Yaa markii hore soo dhisay Muuse Biixi? Jabuuti waxau ahaa meelaha uu Muuse Biixi ka dhisan yahay ganacsato, tijaar, siyaasad, maamul iyo de haramuus. Waa ninka haybado bixinayay ee markii dambe unbu yidhi maxaa haydeen qoyskaana, maxaa haydeen lama yidhaahdo. Qofkay doonaanna waxbay ka dhigaan, kay doonaanna way duqeeyaan. Ee afgaran waayeena yidhahda maxaa haydeen, nin wax kaa dhigay haddaad ku tiri maxaa tahay, dee waa kufri taasi weeye. Kafara lisaaxibahu wa kafara liseediyahu wa kafara lidowlati Aljabuuti. Ya akhi, xeer Ciise maaha. Markaa habeenka haddaad ganacsado tahay albaabada laysugu kaa laabi ma. Haddaad siyaasi tahayna albaabada laysugu kaa laabi ma. Haddaad deegaanka kasoo jeedana albaabada laysugu kaa laabi ma. Ninkii bangiga ku amaahday, insuranka ku siiyey, lacagta ka dhex samaysay, ganacsiga kuu furay, opportunityga kuu furay, indhaha kuu furay, Ingiriisku wuxuu dhaha "Don't bite hands that feed you." Ha qaniinin gacmo ku quudiya. Waman laa yashkur innaasa laa yashkur illah. Ninkii dhammaa ee albaabadii indhaha kuu furay haddaad tiraa Muuse Biixiyow maxaad ahayd iyo muxuu sheegayaa, dee isna taasaa ka cadhaysiisay. Wax kale meesha ma yaallaan. Muuse iyo Ismaaciilun baa isfahmi waayey akhi. Haddaad maqlaysaa, he bite hands that feed you, that feeds you. Wuxuu qaniinay gacmihii quudinayay. Haddaan ku idhaa afka gacantan kuugu gurayaa cunto, aad qaniyo igu dhufato, dee adaa ku gacan laana saasu bararanay, waa ka dhaqaajinaya. Adaa ku qadala, adaa ku qadalaya ciddii afka cunto kuugu guri lay doonan. Marka don't bite hands that feed you. Waar gacmo ku quudiya ha qaniine. Do not bite hands that feed you. Wuu qaniinay. Khadraa saa u qabato say tiri yaa akhi, hoode walaalo inaad hoo cun a qaniyo ku dhufta. Ismaaciil baa saydi afka geli, waa sabiibtii doorka dhow talo lasoo dhiibay, a qaniyo ku dhufta. Reerkuna qaniyaday markaa ka xanaaqsan yihiin. Sidiga qaniine, inaad irti qaniine, miciyuunbu la soo baxay ayar aynay ku ogeyn qoysku. Haddaa maqlaysa, marka hore bilaal ku hay quudin jireen. Marka waa inuu Ismaaciil ilkii ka guro, waa inuu Ismaaciil markaa ilkii ka guro. Siyaasadda waa intaasu. Maaha Ismaaciil iyo hebel baad jeceshay iyo Muuse iyo Ismaaciil iyo Jabuuti iyo siyaasaddaan idiin tafsiiraya maaha waxaan jecelay anigu, lakin waxaan idiin tafsiirayaa qaabkay siyaasaddu u shaqayso. Muuse waa ogyahay Ismaaciil inuu maanta u diyaar u yahay inuu ilkaa ka guro Muuse. Shalayna in ilka lagu gurayay oo la odhanayay hoo qancun miyaad cuntay ood qadayiisay. Haddaba maqlaysaa, marka shalayna cuntaa la siinay. Marka Ismaaciil inuu jabhad abuuro, hadhowna Etoobiya la heshiin karto, waxaa uga dhow in uu ka takhalluso siyaasadda Muuse Bixi by any means means. Mana aha dee idinkuna waa fahansantihiine tu laysu tafsiirayo oo loo tafsiirayo nin weynoo siyaasiya, laakiin waa dariiqooyinka ay qaadayaan nimanka siyaasiyiinta ee adduunyada wax fahmaa ee kala tuuraa. Halkii shalay tole Somaliland o dhan way ogeyd lafdhabarta Muuse Bixi laga soo dhisay waxay ahayd Jamhuuriyadda Jabuuti. Ya akhi, ma fahamteen?
Jamhuuriyadda Jabuuti ayay ahayd halkii Muuse Biixi laga soo dhisay 2017, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, ilaa kaadharka basasbal dadka lagu soo guray. Haddama fahamteen? Marka haddii miyay meeshu taallaa qarnigan maanta aynu joogno iyo timekan aynu maanta joogno, miyay taallaa? Haddiida hadhay markaa waa tii. Haddii miyay hadhay? Ma haddii kale ayaa hadhay? Waxaan idiin furayaa qadka telefoonka, qofkii jecel ee haddii kale haya, ahlan wa sahlan. Laakiin waxaan idin leeyahay dalku doorashu u dareero, dariiq iyo jahaw isku duwayaana ma jirto. Haddii uu boobo waayahay, taasaa ugu dambaysa oo inoo hadhay baan filaya. Hadduu yidhaha waan boobayayo, commission baa ku dhawaaqaya. 13-ka Novembar baa doorashada loo dareeraya, 7 cisho kabacdi oo 20-kana waa lagu dhawaaqaya. Waxaynu inagu ognahay quwadaha dhinacyada isu raacay ee shalay tole determine gareeyey ama jahada iyo khariirada u jeexay doorashadii Axmed Siilaanyo ee doorashadii Muuse Biixi jahada u jeexay. Maaha halkan iyo halkan, laakiin waxyaala basic a jiro, foundation. Waxaa kale oo jira waaqac meesha yaalla. 2017 Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo codkii Habar Jeclo iyo kii Habaro walba ka maqan yahay, ay bannaanka kaga maqan yihiin oo ay bannaanka ka fadhiyaan, Cabdiraxmaan wuxuu soo hooyey siyaasadda odhanaysa 44% sida ay qireen iyagu. Qadka yar ku jir, hal daqiiqo qadka igu jir, haddiidoo dhan waan idin siinayaa. Waxaa cadhadii faraha badnayd, toositaankii iyo hurdadii ay ka tooseen samarkoodii 33-ka sano, tuumbaraaca saaxadda siyaasadeed, beelweynta Garxajis u diyaargarowday midnimo cod midaysan oo 44-ka ay ku dhaafinayaan, madaxtooyadana lagu gelayo, iyadoo markaa labadan aan lagu gelayn, lakiin 44-ka uu Cirhayo lagu qabanayo. Taladii shirka Gacan Libaax